Waxaa kaloo kusoo dhaqmay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo markii u dambeysay 15-kii Agost 2018-kii golaha wakiilada Puntland ay soo saareen doorashada madaxweynenimo ee Puntland in sideeda loo aado. Maxaa yimid marka arrintaas kadib? Baa waxaa timid doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisii waxay aada ugu dadaaleen in ay ka ambaqaadaan hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo horey loo soo bilaabay, khaasatan madaxweyne Cabdiraxmaan Farole uu ammaan fiican ku mudan yahay arrintaasi, xeerarkeeda iyo sharciyadeeda, Cabduulina sii waday. Kadib arrintaasi waxay dhashay in timaado dood siyaasadeed, dooddaasi oo ah doodda hadda taagan oo ah madaxweynaha wuxuu rabaa extension. Waxaan rabaa marka inaan dib u raaco ama aan hadalkayga ka sii wato arrinta u dambeysay caawa oo ah arrinta shanta xisbi. Horta waxaa loo baahan yahay markii arrin laga hadlayo in lagu saleeyo sharciyad. Dad waxaynu nahay sharci ku nool, dad waxaynu nahay sharci isku ixtiraama, dad waxaynu nahay sharci ku kala dambeeya. Xukuumadda caaway waxay soo saartay, sida aan ku arkay qoraallada social mediaha, in shan tala soo jeedin wax la yidhaahdo shan xisbi inay dalka uu noqdo. Ani marka waxaan rabaa doodda waxa keenay, doodda ah shanta xisbi waxa keenay. Arrintani ma aha arrin hadda bilaabatay. Goobjoog baan u ahayn kulamadii u dhexeeyey guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland iyo ururada siyaasadda hadda tartamaya iyo xukuumadda hadda talada haysa. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax laga soo hadlay. Laakiin aniga waxaa aad ula yaabanahay waxay tahay xukuumad wakhtigeedu uu weli dhiman yahay in ay timaado doodda la yidhaahdo tala soo jeedinba ma laha. Xukuumadda caawa waxa ay soo jeedisay waa tala soo jeedin, go'aan maysan qaadan. Go'aanka waxaa iska leh golaha wakiilada oo kalfadhigooda uu furmayo bisha soo socota Juun, insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta in ay aad iyo aad iyo aad ula taxadaraan Puntland jiritaankeeda dhabta ah, iyadoo oo weli hadda xaalado badan oo siyaasadeed ay Puntland ku jidho. Mar haddii sharciyad ay weli haystaan oo 8-dii January ay arrintaasi jidho, dee tala soo jeedin waa yeelan karaan, ama baarlamaanka ha diida ama yuusa diidin. Haddii golaha wakiilada soo socda arrintan tala soo jeedinta ay diidaan, loona arko arrinta doorashada 8-da January inay sidii ahaanayso, shantan tala soo jeedinta caawa waxay noqonaysaa qodob ka mid a qodobada lagu darayo lifaaqa shanaad ay soo socdo. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin u baahan ma aha in xasilooni daro siyaasadeed lagu abuuro. Xukuumadda hadda jidha waxaa moodaa in lagu eedeynayo in ay rabto muddo kororsi. Annaga afkooda kama maqal muddo kororsi baan rabnaa. Waxyaa arrinta muhiimka u ah reer Puntland waa 25-ka May in ay u dareeraan doorasho qof iyo cod oo ah golayaasha deegaanka. Arrinta 8-da January arrin hadda meesha taallaba ma aha. Dad baa waxaa moodaa inay ku doodayaan waxaa loo baahan yahay saddex urur baa soo baxay, saddexdaas baa talada soo jeedinaya. Hadda dadku waa nool yahay, dadku waddanku waa joogaa, wadatashi iyo tala siyaasadeed waa la leeyahay, cid xoog isu juubaysaa ma jiro. Markaasi horta 25-ka May aan gudubno. 25-ka May haddaan gudubno, 8-da January iyo wax laga qabo iyadaa imaan doonta. Laakiin ma qaba anay arrintaasi in dadka shacabka ah oo aan aad ula socon marxaladda Puntland ay soo martay 25-kii sano u dambeysay in arrin siyaasadeed looga dhigo. Arrintaani waa arrin sharciyadeed. Doodda sharciyadeedna waxay ila tahay dee waa furan tahay. Xukuumadda hadda joogtana ma diidi kardho, ciddii la timaadana dee loo diidi maya ila tahay. Marka ani muhiimadda ugu horeysa oo aan kaga hadlayay caawa waxaa weeye in xukuumadda hadda jidho midda koowaad ay xaq u leedahay waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ah in ay fuliso doorasho golayaal degaan ah. Midda labaad, waxay xaq u leedahay oo ay soo jeedin kardhaa, maaha shantan hadda jira kaliya, arrimo kale bay soo jeedin kardhaa inta 8-da January laga gaarayo. Wixii iyada quseeya go'aan xukuumadeed ah.
Tala soo jeedin kamaysa dhigteenba, go'aan baan gaarnay bay dhihi lahaayeen, markaasi doodda waa imaan lahayd. Laakiin wixii aysan xaq u lahayn oo waajib dastuuriya aysan u lahayn oo meeshale ay yaqaanaan, xaq bay u leeyihiin inay tale u soo jeediyaan. Dastuur jabin aniga meeshaan hadda uma arko, waa tala soo jeedin. Dastuurka waa la furi karaa haddii ay dee dooda golaha wakiilada dhexdooda ka imaata, haddii la arko. Mana ahan markii ugu horreysay oo doodda noocaana ay timaado. Aniga waxaan is leeyahay cabsida jidhaa waxay tahay oo la qabaa waxay tahay oo maalmahanba socotay in madaxweyne Siciid ujeeddada uu wato oo dhanba in ay tahay in uu u socdo muddo kororsi. Annaga qofka ma kuma jirno, maskaxdiisa kuma jirno, Allah subxaana wa tacaala baa og. Laakiin annaga waxaanu sheegaynaa waxa hadda asaga waajibka ah uu gudanaya oo ah 25-ka May. 25-ka May waxba kama dhinnaba, 2 asbuuc baa ka dhiman. 2 asbuuc wixii ka dambeeya Siciid wuxuu la yimaado dee ummadda waa kula xisaabtami kadhaa. Laakiin qof siyaasi ah oo nin kale oo siyaasi raba in uu kursi ka kacsado, ma aha ummadda inuu u sheego waxaan jirin. Waxaa laga yaabaa waxa caawa uu diidan yahay sanadka bacdi inuu yidhaahdo, alla ilahay, shantii waagaas xukuumaddaasi ay soo jeedisaa saxsan, ha laygu raaco. Wax hore usoo dhici jirana wey, wax cusub maaha. Marka waxaan leeyahay Puntland ahmiyadda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad ee reer Puntland ay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay ka sugayso, inay tahay doorashada 25-ka May. Arrimaha kale oo dhan waa arrimo siyaasadaysan wey. Arrimo siyaasadaysanna waxaa ka muhiimsan arrimaha dastuuriga ah. Ummaddani weligeed arrimaha noocaana way soo mari jireen, si sharciyeysan bayna uga gudbi jireen.
Marka wax cabsi ah ma jirto soo?
Cabsi aan hadda aan qabo oo 25-ka May aan ka qabo ma jiro.